Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan dhalinyaro ka shaqaysata dhaqidda gaadiidka, kuwaasi oo ka soo saara noloshooda, tan qoysaskooda iyo xitaa waxbarashada walaalahood ima ubadka ay iyagu dhaleen. Laakiin waxaa jira tacadiyo ay maalin kasta si joogta ula kulmaan, taasi oo aanay jirin cid wax iska weydiisa. Shaqadan oo ah runtii mid si aada u adag, haddana dhallinyaradaasi waxay kusii dhiiranayaan inay ka shaqeeyaan, maadaama inta badan dalka aanu lahayn goobo si rasmiya loogu shaqo tago, marka laga reebo tiro kooban oo xafiisyada dowladda ka shaqeysa iyo meelo kooban oo madax bannaan oo ay dadku shaqo ka helaan. Haddana waxaa arrimahaasi la isweydiinayaa hufnaanta shaqo oo la heli karay, inkastoo dhalinta gaadiidka dhaqda ay u badan yihiin kuwa aan si rasmiya u helin waxbarashadii ay ka mudnaayeen dalka, sababo la xiriira colaadihii sukeeye ee dalka guud ahaanba ka dhacay dhowr iyo labaatankii sane aan kasoo gudubnay. Haddaba wariyaha telefishinka RTN Talent ayaa waxa uu tegay goobaha dhallinyaradaas oo ay ku dhaqaan gaadiidka, waxaana uu kala sheekaystay xaaladooda, isagoo iyagoo si gooniya usoo bandhigi doona caqabadaha maalinlaha oo ay si gooniya ula kulmaan.
Dhaqista gaadiidka oo ay dhalintan agteeda joogto aad u jeedid oo ay xilli walbay u taagan yihiin sidii ay uga maalan lahaayeen muruqooda, awooddooda iyo weliba xirfadoodana ay tahay dhaqista baabuurka. Dhalinyaro sidaani oo kale ah ayaa ka shaqaysata magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo iyo meelo kale. Xasan Maxamed Axmed waa dhowr iyo 20 jir, waxa uu ka mid yahay dhalinta ku shaqaysata xirfadda gaari dhaqista, waxa uuna ka raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Waxaana wax ka weydiinay sida ay tahay shaqadaani iyo caqabadaha uu kala kulmo.
Dhibaatada jirta, waxyaalaha qaar aa la kulma marmarka qaar waxaa ka mid yihi macnaa anoo shaqaysanaayo aa caqabado fara badan la kulmaa, oo macnaa caqabadahaasna aniga macnaa qofkaas waxba aa ka bedeli karin, mise qofkii ani i garaafeynayo anoon dulminin yaa oo weerar liigu soo qaadayo anoo shaqaysanaayo. Mar adi hal mar ma aan, laba mar ma aan, 1000 jeer waa adi haddaa waa dacwoonaa dhaa yaa wax ii qabanaya. Marka waa qarsadaa dhibkeyga u badanaa, laakiin maanta macnaa waxaa qiraa inta ummadda Nabi Maxamed iyo arkiis oo walaalahayga ee macnaa shacib ha aadan, dowlad ha aato, yaa maamul goboleed ha aado, adi dad walbo islaam ee macnaa waddanka Soomaaliya ku nool, macnaa anaka waxaan loo dhaqmaa si ajnabi camal. Taasna anaka macnaa ma istaahilno. Waddankan xaquuqaa ku leenahay, xaq baa ku leenahay inay xaquuqdeena macnaa ay macnaa meel noo saaraan oona xaq dhowraan, shaqada oo anaka shaqaysanayn inay nagu dhiirigeliyaan. Maanta hataa lambar one aa macnaa tuug aan naqana, lambar one askarina soo qabanayo, midka haddana garaafeynayo waa ma fahanta.
Xirfadan ilaa muddo meeqa sana ku jirtaa sida?
Ani 2012 ilaa hadda aa ka shaqaysanaa. Marka awalkii hore dhibaato kuma arki jirin magaalkii, iyadoo oo mar walba waxa iska dhacaya oo jira macnaa tii amar alle gooni ay tahay, dhib ma ku arki jirin, dhibna ma ku qabin. Qoosna waa lahay, qooskiina waa ka biisha jiray, anna macnaa iska maareey jiray, ma fahanta. Waana ku qanacsanaa inaan shaqaysto mar walba, macnaa waxaan ugu qanacsanaa nafsadeeda aa u qancinaya iyo waalidkii aa wax ka sii jiray, walaalahayga mar walba macnaa inaa qof shahaadin leh bis.
Caqabad noocee marka la kulanta marka?
Marka caqabaddaa la kulmay waxay tahay ayaantan waxaa bilaabatay macnaha si loo jooga inay noo imaadaan anagoon laamiga aa ku shaqaysanin, si loo joogo macnaha qofka asoona la dhihin jooji, macnaha oona la waraysanin, macnaha see qaabkee maxaa inta wax ugu habaysa asoo la dhihin. Ma ahan liif waa wax liigu dhuftay, liif waa gacanta midigaa liigu dhuftay gacanta, haa waa ku tusi karaa gacanta macnaha aaba oo macnaha nin maduuna aa taqaanaa dhaawiciisa oroo jirkiisa horoo qarsanaa mujeedaa gacanta meeshan waaye.
Ugu dambeyn marka madax
Maahan asaga oo keliya, waa koox dhalinyaro ah oo u soo kal lahaa sidii ay shaqadaani gaari dhaqista ah ee wax uga heli lahaayeen. Maxamed Abuukar Aadan waa aabba leh shan carruur kuna koriya shaqadaani waxa uu ka helo. Waxa uuna sheegay in uu caqabado saa'id ah uu kala kulmo intuu ku guda jiray shaqadaani.
Waxaan ka xamaashtaa xooggeyga, ilmo baa wax iga sugooyo. Daraad waxaa dhacday in inta lanoo imaaday, nacallaa hooyadiina iyo aabbihiina ku yaalla meeshaan baabuurka ma dhaqaysiine, orda meesha shaqa ka raadsadaysiina ka raadsada. Asoo maanta nin madax ah xukuumad Ilaahay siiyey oo maanta sidaas noo gala, ma fahanta? Inuu sidaas oona dhahana ma ahayn. Waxay ahayd niyow meeshaan nidaamkan inaad iska nadiifisaan laamiga maadaamay ayaka naga soo buriyeen, ma fahantay? Wallahi niyow noloshaasaa na haysataa.
Marka xirfadaani muddo intee ku jirta?
Wallaahi aniga ilaa 15 sano waa ku jiraa.
Marka caqabadaha kula kulantay marka intaad ku guda jirtay, dhibaatooyinka aad ka dhaxashay, bal waxay nooga taabo.
War waxaan ba aragnayba in lana dhaho macnaha baabuurkeyga wax ka maqan sidan waaye, in lana dhaho oo lana jirdilo, sidaasaan ba aragnayba. Annagoo weliba waxaan ba aragnayba inaa Nin moobeel gaarigiisa oo ka dhacay, gaarigiisana oo moobeelka meel kaleed inuu uga soo tagay, oo wuxuu yidhi moobeeladeeda toddobadiina qaadateen. Waa hal nin keliya, halkii nin baa gurina geystay, qori aa ka yaal nagu wadaa. Toddobadeenaba hal uloo nagu garaacay, annagoo iska celi karno qorigaas dartiisa uga cabsanayna. Intaasna waxaa nugu soo gaartay baawur dhaqe dartiisa ee nugu soo gaartay. Waxaan la dhahay laamigan baawurku ma dhaqaysiinay ee gadaal taga. Gadaal baan imaanay, gadaal markaan imaanina waxaan la dhahay haye meeshii wada dhiiqaa ka dhigteene ee niyahow haddana meeshaan ka wada taga, weliba aflagaada hooyadeena aabbeena lanoogu sii daray.
Maxamed waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho, barana ka ah jaamacadaha ku yaala magaalada. Waxaana wax ka weydiinay sidii ay ugu gudbi lahaayeen caqabadaha ay kala kulmayaan xilliyada shaqada ee ku jira dhalintaani.
Dhalintan ka shaqaysta gaadiidka horta waa xirfad oo ayaga ay samaysteen. Waxaa aad u qurux badan in gebi ahaan la soo ururiyo hal waqti loo jaro. Hadda aniga waxaan ka socdaa maxaa la yidhahdaa dhalinyarada ka shaqaysta macnaha sida fuundiga iyo faryaamada oo dhismahaas oo bloogaas ah ayaa hadda ka socdaa.
Shalay ayaa waxaa koox dhalinyara lagu xiray agagaarka Sebiano, waxayna ku shaqaysanayeen dhaqista gaadiidka. Waxaana xiray guddoomiyaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane, asagoo sheegay in ay haleynayaan waddada, asagoo aanan fiirin waxyaabaha ay dhalintani ka raadsadaan, ayagoo ay ku jiraan qaar dhalinyara ka raadsanaya sidii ay u heli lahaayeen carruurtoodii, waalidiintoodii iyo weliba sidii noloshooda ay ku kaafin lahaayeen. Balse ma jirto maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dalka in ay dhalintani shaqo abuur ay u sameeyaan. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Talante, warkaasi ayuu inooga soo diray magaalada Muqdisho. Aad ayuu xanuun badan tahay dhibaatooyinka ay marayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan qeybo ka mid a dalka oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo aan isku daynay inaan la xiriirno si ay uga jawaabaan eedeymaha ay dhalinyaradaasi jeediyeen ayaan inoo suuro gelin inaan helno, gaar ahaan madaxa nadaafadda Cabdifataax Cumar Xalane. Hase yeeshee marka ugu horeysa oo aan helno telefishinka RTN ayaa idiin ballan qaadaya inay codkooda idiin soo gudbin doonaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi.